Marka labaad, aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa ajiibkaadna soo ajiibteen yeedhidda aanu nii yeedhnay, annagoo muddo magaranaysaa sanada meel fadhinay, inaan bal wixii aan haynay inaynu la socodsiino, waxna aad kala talisaan. Ajiibkaadna soo ajiibteen aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa dhammaantiin. Taa haddaan ka imaado, waxa weeye waxay ogey haddaan nahay guddida dhaqanka inaan guddi kumeel gaar ah oo runtii gaadhsiisa shirweyne gaadhsiisa beelaha Gadabuursi meel kastaba ha joogaane isku xidhkooda iyo midnimadooda, inaanu 20-ka iyaga halkan laga sheegaayo uu hadda ka maqan yahay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo ku maqan Maraykanka gaadhay, oo isaguna kow ka ahaa burdhigii halkan aasaaskii, oon aad u xiseeya runtii, wuuna naga maqan yahay. Laakiin teeda kale maanta halkan ku dhannahay. Suldaan Nuur baa isna shalay waa naga joogay, laakiin maanta telefoonkiisana waa naga qaban waa isagana. Laakiin teeda kale halkan aan ku dhannahay. Waxa weeyaan muddaa lana soo eegaayey, waa war baa lanaga sugayey, warkii lanaga sugayey baanu go'aansanay haddaan nahay raggii la sugayey inaan u soo bandhigno bulshada kala duwan, qaybaha bulshada kala duwan inaan u soo bandhigno oy tale ka geystaan baanu go'aansanay. Waxa weeye waxaan go'aansanay oo baryaha bana naga sugaayay amaan ku baaqaynay midnimada Gadabuursi iyo dahan iyo danihiisaba sidii meel loo joojin lahaa, lama taabtaan iyo lama dhaafaan baa u yeelan lahaayeen, in loo aas-aaso ama loo magaasa loo ceeliyoodo in shirweyne Gadabuursi siduu ku dhici lahaa la qabto. Inta ka horeysana aan wixii hawla bannaan iyo midnimada aan intayadani iyo inta kale kala maarmi weynaa ay sii xajiyaan ayay ballanteenu ahayd. Ballantii caynka ahayd maanta waxa weeye waxaanu go'aansanay in lanala qaybsado, in lanala qaybsado ayaanu go'aansanay oo laga taliyo ayaan go'aansanay. Waxaan go'aansanay in laga taliyo goorta uu ku habboon yahay shirka Gadabuursi inuu dhaco. Waxaan go'aansanay in laga taliyo goobta, magaranaysaa, goob, waxaan ujeedaa goobta uu ku waqtiga uu ku habboon yahay, in laga taliyo, magaranaysaa, halka laga dhigayo, in laga taliyo ergada ka soo qaybgelaysa, in laga taliyo dhaqaalaha haddii la yidhaa dhaqaalaha halka laga doonaayo, in laga taliyo guddida dhaqaale raadinta ee hawshaa haddii la yidhahdo gelaysa, in halka maanta laga taliyo. Waxaan ka go'aansanay inaan 2 maalmood workshop idii qabanno oo ka bilaabno 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Waa maanta, waa Arbacaa oo bisha 19 tahay, iyo berri oo Khamiis tahay, bisha tahay 20. Tii baanu iigu yeedhnay tolkayo inaad ka talisaan ood aqoontiinna cilmiga maadi iyo ta diineed iyo ta waayo aragnimo iyo ta ganacsi iyo ta urur haween ahaan lafteeda iyo dhalinyaraba inay qaybihii kala duwanaa ka taliyaan baa maanta go'aankaygu yahay. Waxa weeye rag badan baa iga dambeeya, raggii hawsha ila wadaagay baa ila dambeeya. Waxaan hadalka kusoo gunaanadayaa, shirkaasi maanta waa inoo furan yahay, ku soo dhowaada. Qaybaha kala duwan ee halka bulshada timideena waxay u hadli doontaa, mid walba mid baa ka hadli doona. Intaa wixii ka dambeeya, markay culimada iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhalinyarada markay midba qof ka hadlo, wixii waxaa ka dambeeya haddii aan la yidhaahdo waxaa loo kala tegi doonaa talo. Saxaafaduna waxay naga daban doontaa dibajoog. Arrintii waxaan kusoo gabagabaynayaa, shirkii waa furan yahay, rarkii aan sidnay baan inagu wareejinaynaa, inaad la qaadaan doonaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad u diyaargarowdaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ka mardhalisaan inagoo isbarbar soconnaa. Asalaamu calaykum.
Sharaf bay noo tahay maanta qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee beelaha Gadabuursi inaynu maanta halkan isugu nimaadno, waayo muddo dheer dheer ee bulshada qaybuba isku iman jiray oo arrimo gaara iskugu iman jiray oo loogu yeeri jiray. Maanta way ka duwan taho, waxaad moodaa in qaybihii bulshada oo dhan idinagala joogto. Yani wuxuu masalayaa maanta shirweyneheennii oo kale, inkastuu yahay wadatashiggii, haddana shirweyne oo kale ayuu inoo yahay, maadaama bulshadii oo dhan ay ka muuqato. Aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay inaan isku nimaadno, aan wada tashanno, aan wax isweydiinno. Annagu maanta hadalka malihin, inta badan malihin, sababtoo ah dee ninka wax soo bandhigaya isagoo inuu hadalka hadal badan yidhahdo maca. Idinka ayaanu doonaynaa inaad hadashiin oo wixii tala iyo tusaalaha aada dhiibtiin.
Keliya annagu halka waxaan ku soo joogsanay inaanu taladii aanu ururinay iyo golihii aanu samaynay ee la yidhaahdo, malaha laga yaaba inayna qulay weli si fiican buu fahmin, golaha dhaqanka ee midnimada, ee golaha midnimada ee dhaqanka Gadabuursi ayaanu nahay. Horta annagu inta halkaa waxaanu midaynay, isku tag baanu samaynay, midnimaan samaynay. Midnimadaasina waa taan maanta kaga gudubnay marxalado fara badan oo maalmahan ugu dambaysaynu soo maray. Tii aanu kaga gudubnay waa midnimo, midnimada lagama maarmo. Waxaanu maanta idiin haynaa oo aan idiin sheegaynaa in guddigayadii midnimadu, golihii midnimada ee aad sugayseen, waxaad ogtihiin inaanu beri dhexdaasa ku baaqnay in la sameeyo oo la isugu yimaado shirweyne guud oo beelaha Gadabuursi oo dhan la isugu yimaado. Waanu shaacina, waad maqashaa. Kii oo aanu sii lafagurnay oo hawlo badan oo aanu galayna ay jiraan ayaa waxaanu maanta, sidii laydiin sheegay raggii iga horreeyaba ay ka hadleen, waxaanu idiin soo bandhiganaa maanta inaad idinkuna ra'yigiina ka dhiibatin. Waayo hadhow waa la sirxantaayo, war odayaashii intay wax duuduubeenba iyagu meel la mareen, maanay dadka kala tashanay. Taladii baan maanta idinku yeedhnay, taladiinaan doonayna annagu inaanu qaadno oo aanu maaragtay aanu ku camal falno. Markaa waxaanu idinka baahan nahay, annagu midnimaanu nahay, idinkana waxaan idinku waaninaynaa sida aad maanta isku timaadeen inaad idinkuna midnimada u adkaysid, haddii ay tahay aqoon-yahan, haddii ay tahay dhalinyaro, haddii ay tahay haweenka. Waxaan doonaynaa horta inaad meel aynu ka wada qaadi karna ay jirto, idinkuna aad midnimo muujisiin. Ma diyaar ma ogtiin inaad midowdiin? Ma maqlayo weli waxba. Diyaar ma ogtiin inaad midowdiin? Markaad midowdiin, annaguna waanu midownay oo dhaqankii waanu ka midownay, idinkuna markaad midowdiin ayaynu wax wada qabsan karana, aynu dhinac u wada sheegi karana. Hadalka badin maayo, waa sidaa laydiin sheegay. Maanta waxaanu u fadhinaa taladiinnii, arrinkaa qodobkaa la sheegay inaad taladii ka bixisiin, dabeedna aanu annaguna ku camal falno. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Intan shabaab waxaan u malaynayaa waa in is wada garanaysa. Nuxurka waanu soo noqon, waxaan ka yar horreysiiyey. Anigoo muddo badan baan soo wadwaday arrimadan iyo dadkan, dhowr iyo 40 sanaan u malaynayaa intaan soo dhex joogay, kolba meel isugu yimaadba. Weli layguma xaman aniga tala Gadabuursi uu si yidhi. Halkaa waxaan uga jeedaa sheeko yaroo waxay jirta imiga tidhaa Suldaan Saleebaan wuxuu diidan yahay isku taga. War ma jirtaa horta mise waa ku daraya? Isku taguu diidan yahaa la yidhi. Dadka cuduruna luhayn lama saaro, wuxuu leeyahaa la saara. Anu wax kalaan diiday ma diidintaa, weligay ma diidintaa. Maxaan u dhimanayba dee waaba u soo dhintay. Anugu dadkani inuu wax ahaado ama waxaan isu qabaa inaan usoo dhintay. Horta ciddii taa tagay iyadaa dee ay raacsan tahay, ciddii maqashay taa ha hadal hayn, taa ha hadal hayn. Anuu inuu wax noqdo, inuu tashado, inuu meel isugu yimaad, kow baan ka noqone, laba ka noqon maayo. Horena ugama ahay, haddana kamay intaa anaa isku dahiraya. Cidda samaysayna waxaan leeyahay way gaftay. Ciddii dhagaheedu maqashay ee ka saar gayadii waa kan, faraskiina waa kan. Waxaa kaloo yar jiray oo jiray wakti, yani waktigii ugaas gubanaya oo kale inaan suldaanada isdhaafdhaafnay, iyana waa maadad kale. Waxaana waa laga tego, waa tii la wada ogolaaday ugaas. Taasina halkeedii bay ka baxday iyaduna. Waa kala laba labadaasi hadda, labadaa maado waa kala laba. Midi waa taxantayda, midina waa taa hore. Intiiba waa laga baxay oo anagaa meel wada fadhinaad arkaysaan, waa anagaa meel wada fadhinaad arkaysaan. Aan u soo noqdo ujeeddada. Aan iska dareeyeysnaane, waxbay isku dayeen oy kari waayeen lama odhan hadda ka hor. Hadalkaa maanta halkaa lagu hayaa waa hadal weyn, maqalkiisu wuu weyn yahay.
Hadduu sidaa loo yidhi u socon waayana, waxay noqonaysaa nabur inagu dhacay bay noqonaysaa, nabur inagu dhacay buu noqonayaa. Haddaan waxadisno oo wixii hirgeli waayo, waa nabur inagu dhacay. Wakaa waan hadisnay, horta naburka aan iska eegno, naburkaa aan iska eegno. Sidaa wax loo yidhi waxa loo fuliyey. Tilmaamuhuna waa intaa la sheegay oo anuu sii dhex geli waayo. Wax nin yidhi wax lagu noqnoqdaba male. Anugu waxaan ogahay inuu dumarku fulin arrinkaas, dumarku wuu fulin arrinkaas, ragse wuxuu yeeli doono ma hubo. Ciddaan waaninaya waa rag, dhalinta iyo dumarku wuu fulin, way ka hirgeli. Ciddaan u digayaana waa rag. Waa dhankay ka baxdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In sidii aan isugu xilmi lahayn een cududda uga midoobi lahayn, caqli wada tashado oo midana u yeelan lahayn ayaa maanta la isugu yeedhay inaan saa noqono. Awalta faraaq baa laga sheegi jiray, saddex biloodoo midba meel ka yar kuladalooshataa la sheegi jiray. Tii inaan soo gaabino, isku duubni hawl aan nidhaano baynu ka soo gelinaynay. Maantaynu helay insha Allahu. Ma ka midownaa sidaa inaan muruqa midayno, malaha midayno, siyaasadda midayno, wax walba aan ka midowno? Ma ku tashanaa? Intaan idinku yeedhay waa intaa. Waa goobtii lagu qaban lahaa shirka inaan ka soo talina siduu sheegay. Waa markii ay noqon lahayd, bishii ay noqon lahayd ama maalintii ay noqon lahayd inaan ka tasho shirka, in la wada tashado, meel malaha la isugu geeyo, inaan wada samaysano wixii haddeena mafaci noo noqon lahaa, ilmaheennuna u aayi lahaa. Waa dekeda, waa dariiqyada, waa danaheeda kale inaan ka midoonoo samaysano, keenna dibadda jooga iyo keenna gudaha jooga. Waa carruurta dhallinyarada. Waxaa laynaga jaraa imika muxuu ah waddada Ceerigaa, waxaa loo jaraa lacag baa loo jaraa, soo maaha? Tu haddii la wadadeeda iyo dekedeeda ku samaysanayno aan jarno, kaana aan ka jarna, keennana ha laga jaro. Aan sidaa ku tashanaan idinku yeedhnay. Intaa ma ka midownaa? Ma ka wada tashanaa? Ma u wada tashanaa? Haddii Ilaahay idhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley nuxurku waa intaa insha Allahu. Nin waliba ha ku tashado, ha ka taliyo, hana laga midoobo. Waa Gadabuursi, waa Samaroon, waa ilaa min hina dekeda ilaa dariiqyada ilaa dariiheena. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Kulley waxaan u malanaya hadal badaane halkan igama banaano maanta. Waa arrin dhaqan. Waxa meesha aan kolley islaahay way ku habboonta inaad ka tidhaahdo taa hambalyadoo aan xoojinayoon mar labaad leeahay. Haddiiba aad wanaag isugu timaadeen, waddankuna horumar buu gaadhaya hadduu Ilaha idhaahdo. Bulshadu markaa isku timaadee horumar ka fikirayso, Ilaahayna ula toosinaya. Waxun isuguma iman in danaha dalka iyo dadkaba laga tashado ayaa isugu timaadeen. Dee arrimaha kale ee kolley salaadiinta aada uga hadli doona. Horta waan idiin hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaas ku timaadaan unbuu horumarkeenuna oo noqonayaa wax miisaan leh runta. Hadduu laakiin mid walba uu dhinaciisa ka foofo, wax alla waxuu qabanayaa ma jirte. Waa hal bicad lagu dhisay. Laakiin tabartiina haddaad isku wada geysaan, wax fiican baa soo baxaya, talo fiican baa imanaysa, waxtar fiican baa imanaya. Xataa wax kale iska daaya, waxa aynu maanta qaadhaanka ururayna qof keliya looga qaadi lahay waa waxaa noqoto qof keliya inaan culays ku noqon. Hawsha qof keliya culays ayna ku dhacdaa, culays bay ku noqonaysaa. Laakiin marka la tashada ee la yidhaha war maxaa inoo dana, halkeen dariiqee noo saxa, halkaynu ka baxnaa, halkaynu marnaa, waxa weeyaan waa mid aada u wanaagsan runtii. Waana soo dhaweynayaa ciddii qabanqaabisay hawshan iyo inta maanta soo ajirtay inay yimaadaan. Kolley intii doorka way joogaan maanta. Dee waxaan leeyahay wax idinka qabiyey ma jiro. Ilaahayna dariiqa saxda ha idin waafajiyo haddii la idhaahdo. Annaguna taasaan idinku garab taaganahay. Dowladduna runtii aad bay usoo dhaweynaysaa waxyaabaha noocan oo kale ah. Wadatashi iyo horumar iyo iskaashiga horumar loo gaadhaa. Haddaan inta wada tashan, waxba horumar la gaari maayo. Wax kasta oo iyo ama meel kasta wanaag laga talinayana way soo dhaweynaysaa dowladdu. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Waxaan aada u bogaadinayaa guddida dhaqanka, golaha dhaqanka halkaa soo fadhiya oo runtii inoo dhan oo aan sida Cabdikariim u dhegay ahayn, runtii ahayn Awdalkan ku xajinaye intii beeluhu ku nool yihiin gobolladii ku jiraan oo dhan uwaa ay matilayaan. Ee aanay Awdaltan Awdal midun baa loo yaqaan administrative, waa gobolkanu, gobollada kalena way ku jiraan.
Taasi horta loo fahmo. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa iyadoo aad u dhantihiin ugaaskiinii ka maqan yahay isna insha Allah marka inoo imo shirweynaha. Marka shir baa qaban horta waa weeye arrintu waa arrin loo baahna, waan idinku hambalyeelaynaa. Waad aragtaanoo dadkii aynu wax wada lahayn waa ay wada tashadeen oo meel walba shir baa ka socda ama soo qabsoomay ama waanay ku faa'iideeyno. Marka la idhaa wada tashano, dee wax turxaana ku jirtaa ma jirto, waa arrin loo baahan yahay. Sheekhii baa inoo fadhiya. Ilaahayna qoom waxba kama bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan oo isla iyagiibaa. Ilaahay jaaniskii buu ina siiyey, caqli buu ina siiyey, dhul buu ina siiyey, nabad buu ina siiyey. Marka ta ugu muhiimsani waxa weeye shirka iman doontaa halkeenu soconaa baa laga tashanaya iyo sidee lagu gaadhi lahaa, waa labadaa wey. Marka waxaan ku dari lahaa oo keliya ajendayaashu way fiican yihiin oo dee waa intii loo baahnaa, waa waxa iman doona hadhowta inaynu ku dari doono. Shir waliba wuxuu leeyahay ujeedo, oo dadku haddaan ujeeddo xadida loo samayn nima meeshuu doono ka hadlaa oo isku taaraa. In ujeeddada shirku qeexan tahay, ujeeddooyinka shirku iyo talooyinka aan rabna inay ka soo baxaan, outcomeka rabna inay ka soo baxaan, inaynu iyadana sii qeexno. Shirka waxaan ka rabnaa annagu markaan casharka dhigayno waxaa ma shir qabanayno, shirku markuu dhammaado waa in la helaa taa, waa in la helaa taa, waa in la helaa taa, waa in la helaa taa. Taana waynu insha Allah waynu ku dee group discussionka marka kooxuhu haliyana ay jilcinayaan ayaynu ku darsan doonaa wixii annagu aan inputka iyagii. Imikase waxaanu leeyahay anigoo ka wakiila saaxiibada kolba iyo ciddii hadda doontaba in aan idinku hambalyeyno, inaan diyaar unahay qaybteeda inaan ka qaadano, in qoraallada iyo wixii talooyinana aan gacan idinka siin doono.
Horta runtii aad baan u bogaadinaynaa oon hambalyeynaynaa shirweynaha beelaha Gadabuursi oo in badan odayaashu ay ku mashquulsanaayeen, iminkana ay noo soo bandhigeen, lana sugayo meesha lagu qaban doono iyo kaalinta la qaban doonona la sugayo. Marka runtii uguma muuqata aniga halkan imika inaad naga sugaysaan inaan meeshana sheegno ama kaalintana imika halkan kuma ay jirto, laakiin waxa weeye anu sidaan u arko waa shir loo baahan yahay, guda iyo dibadba waa laga raalli baa laga yahay. Maskaxdana ha lagu hayo nuxurkiisu. Aniga laba arrimood buu iigu egyahay inuu ku kooban yahay: siyaasadda waddanka kaalinta aynu ku leenahay iyo sidaynu uga muuqanayno, horumarka dalka waxaynu gobolladeena ku horumarinayno ugu qabanayno, inagoo isku tashanayna iyuu iigu muuqdaa. Waxaana laga faahfaahin doonaa kolley gadaal baa laga sheegi doonaa. Waxaan ka digayaa inaanu noqonin shirkii marigii kacaankii ugu dambeeyey dowladdu burburaysay aanu qabanay, een Quljeed ku qabanay, bil gudaheedna lagu kala diray oo xukuumaddii waktigaa jirtay ay ku kala dirtay ee ay tidhi cid ku dhaqmi kartaana ma jiro, cid soo qaadi kartaana ma jiro, halkaa ku kala dareera. Ee odayaashii waxna Xamar u yaaceen, waxna markaa kala yaaceen, ee laba isku timaadoo dambeba la waayey. Ilaahi subxaana watacaala tii maanta dhici mayso. Xukuumadda maanta joogtaana maaha xukuumad dadka caburinaysa oo ku muquuninaysa oo sidaa yeelle. Qof waliba almaru xaytu yadacu nafsahu, qof waliba halkuu isdhigo weeye. Marka anu waxaan kusoo koobaya hadalkaygii, waxaan shirkaasi waa soo dhaweyneynaa, odayaashana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sida ay usoo agaasimeen, waanu ku waafaqsannahay wixii ka soo baxana insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maanta waynu midaysannahay inuu gabagabadeedana ina tusay inagoo midaysan. Waxaan aad ugu faraxsannahay, khaasatan waxaan dareemayaa shucuur aada u weyn. Markii Xamar laga soo qaxay, waxaan riwaayadan oonan isir ku lahayn oonan weligay lacag ugu gelin aan lacag ugu galay bal inaan arko Gadabuursi tirale. Maantana Ilaahay wuxuu igu simay inaan suldaan iyo caaqil iyo culimo, dhalinyaro iyo haweenba inaan dhex taagnaado. Shucuurtaasi qofkii ka maqnaa ee shisheeye ku koray baa dareemi kara. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Halkan markaan u gundadego ujeedada nuxurka, waxaan aada u hambalyeynayaa waxgaradkayaga ama odayadayada gartay inay madasha naga soo qeybgeliyaan annagoo haweena. Waato aan hore taariikhda uga dhicin. Aad baan u hambalyeynaynaa. Waa ragayagii tabidda ayna tabeenna, waxaanu leenahay hambalyaad ku leedihiin. Kollaybana waxaynu ugu horeynaa inuu hormuud ugu nahay dadka Soomaaliyeed inaynu waxbarno. Waxaan leeyahay dhammaan oday dhaqameedyada inay hadda kadib haweenka madasha kasoo qeybgeliyaan. Laakiin mid baanu idiin sheegaynaa, annagu dhexdeeda suldaan baan leenahay, Caaqil baan leenahay, waxgarad baanu leenahay. Maxaad ku iloodeen hooyadii intaasi oo dhanba soo ahayd ee intii idinka yareydeen halganka soo waday inayna maanta xubin noo siisaanoo Suldaan Sacaado tiraahdaa? Taa waan idinka codsanayna. Talabaad waxaan noo noqonaya haweenku waxaa la yidhi calool gaajoonaysaay ma garanto. Haweenka daalbaa ku dhaca. Shir kastoo mada la isugu yimaado, rag iyagoo cimaamado qurux badan iyagoo wada garramaya ayay soo fadhiistaan. Bal ka waran haddaad gaajaysantiin, miyadu garrami lahaydin? Haweenka dherigaad u dirtaan, laakiin waxaad ogaataan iminka dheriga anagoo kalinayna hadda inuu fikirkii nagu jiro inaanu jecel lahay inaanu dadkayaga annagoo marna idin daba soconno oo idin mashxaradayno oo idin hambalyeynaynana, haddana mar idin hareer soconno oo aad naga siisaan fikirka iyo talooyinka dambe ee shirweynaheydaan nagu reebinin dheriga in madasha tegi taqaanana waanu leenahay. Taas iyada ku darsada. Kolay waxa weeyaan waxa laga hadlaya ee gurub gurub la isku saara ee qodobada la dul joogsan doona waxa la yidhi waa beri. Maanta se waxa keliya ateen meesha anagu istaagna waxay tahay haweenka tiradooda waa nagu yaraysana, 10 nooga kordhiya, suldaan iyo caaqil kale nooga qaybgeliya. Asalaamu calaykum.
Anigu maanta waa faraxsana, farxad baan aada iyo aada u ballaaran, alxamdulilaah. Wax aan waayadaaba filaayay oo Ilaahu goorma iman doonta aan lahaa oo ah midnimada ummaddani ayaa yimid. Wax lagu farxa weeya, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa midnimadaa unkatay inay xoogaysato, maalinba maalinta ka dambaysa xoogaysato oo mid midha keenta ay noqoto ummaddani ummad ummadaha Soomaaliyeed la mid ah oo madaxeeda kor u qaada oo aan foorarin inay noqoto Ilahay ka rajeynaya. Ummad baadil ku socoto maaha, ummad dad ku duulaysa maaha, ummad dulan ku shiraysa ku heshiinaysa maaha, cid ku duulo ama dhul aynu doono ku shiraysa maaha. Waa ummad doonaysa ayaheega iyo jiritaankeega inay ka hadasho. Taasina waxaa Ilahay ka baryaa inay guula keento. Waxaan u soo noqonaya qodobada halkan lagu soo qoray shirkan lagu fadhiyo maanta. Waxyaabaha ajendaya waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa in laga bedelo shirka, haddii laga aqbalo waa codsi, shirka wadatashiga in laga dhigo shirka aayakatashiga. Kelmaddaa in lagu bedelaan codsanayaa waa kow. Waxaan kaloo raacinayaa shirweynaha Gadabuursi Samaroo baa daba yaal. Samaroo Gadab ka saar meesha, Samaroo loogama baahnaana, ummadda Gadabuursi oo keliya ku filan. Taana waa codsanaya, waa kow. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego walaalahayo in goobta shirku ka dhici doono waxaa la yidhi dadku laga hadlo iyo waktiga la qaban doono. Waxaan soo jeedinaya anigu haddaan nin kasta oo aniga oo waxa ka yimid dibadda, meel halkan Sacuudi Arabia halkan weli badan ku maqnay ilaa 37 sano ku maqan. Dad badan anigu la mid ahoo qurbaha joogaa, si anu maanta anu faraxsanahay inay iyaguna ka farxad badan yihiin. Waxay sugayeen tolow goorma laga dhawaajin doonaa shirkii aayakatashiga ummadda Gadabuursi, goorma iman doonaa baan iyaa filaya. Waxa weeya walaalahayo, wiil iyo gabadh, aabbo iyo hooyo, ummaddana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa haynu waafajiyee. Midnimadu waa shay muhiima oo meelo badan lagu gaaro oo meel khayr lagu gaaro. Midnimo ay naga maqnayd, midnimada hala xoojiya. Anigoo ku dardaaraya ka halka jooga, nabadoonada, salaadiinta, ugaaska ummadda, culimaadiinta, ragga wax maxaa qorayahay tacliinta haya, ubaxa soo kacaya, kuwa qurbaha jooga, nin kastaa halkuu joogo inaanay waxba uga hooseyn ummadda aad ka dhalatay. Magaca guud ee Gadabuursi meeshuu joogaba inaad magaca ku kacdo, wax ku qabato ood garab joogsato. Nin kasta oo magaca kula wadaaga aad garabkiisa istaagto oo la dhimato ayaa ninka ku dardaarayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay hayna xoogeeyo, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, midnimadeena Ilaahay xoojiyo, midnimadeena Ilaahay xoojiyo. Isku qalbi aan ahaano, isku uran ahaano, isku af aan ahaano, walaalahay walaal.
Barnaamijyo ama waxa weeyaan kulamo noocan oo gaarsi soo habeeyey ama dhalinyarsi soo habaysay ama waxbarasho ah, laakiin maanta oo beelweynteenii Gadabuursi ama Samaroon ay maanta waxa weeyaan meel kasta waxa weeyaan Iskaga timaatay ama ha joogtee, magaceygii maanta oo midaysan lagu hadlayo, runtii dhalinyar ahaan farxad buu noo yahay, aadna waanu soo dhaweynaynaa. Mar kulamo horena anoo kala qayb galnay oo aan ka nahayn markii hawsha la waday. Kolley hawshan oo ka bilaabantay xilligii waxa weeyaan hoggaankeennii dhaqankee guud soo noqday. Kolley dhalinyarta qaybta maanta afkeyga ku hadlayaay, annagoo hiil iyo hoolba la garab taagan, waxaan kala qayb galnay kulamadoodaasi. Taasina runtii waxay noo ballan qaaday maalmihiina hawl ay ku jiraan, hawl ay wadaan, khaasatan qaybta diyaarisay maanta hawshan. Tiina waan ka filaynay annagoo isweydiinaynay ma halkan baa lagaga teg, laakiin maanta waxaan leenahay hawshii way dhawowday oo maanta wataan noo fadhino, waan iiga mahad celinaynaa. Inta kale hawshaa qaadi doontana waxaan leenahay un in iyaguna waxa weeyaan sidaa ay u fuliyeen un markaasi waxa weeyaan ay u qaadaan. Annagoo hataan dhalinyartiina kolley waxaan ballan qaadaynaa laba arrimood. Arrimahaas waxay yihiin, maadaama energy badan hayno annagu, aqoonyahankiina maanta intay u saraysa nala joogaan, wixii kolley kasoo baxo horta wixii da fikra iyo wixii contribution lagu contribute garaynaya arrinkan ajadihiisa saad sheegtay berito lagu noqon doonaa. Laakiin waxay tahay mahadnaq iyo in waxa weeyaan aan nila kala taaganahay heliyaho hadal badan ugu baahnaan malaynaya, laakiin dhalinyartii dhammaantayo marun baanu ku fikirayna ma arki doontaa xilli la isku wada yimiday oo markaasi waxa weeyaan wax la wada qabsanayo. Maanta haddii tii dhawowday, annaguna taanu hayno ayaan ku dari doonaa. Waxaana ballan qaadaynaa waqti kastoo la qabto, habeen iyo maalin xilligay tahayba, inaanu garab taaganahay.
Loo socdo iyo ujeedooyinkiisa in halkaas ay ka soo bixi doonto, sidaas ayaan muxuaha u gartay. Taa waxaan la sugayaa dee fikirkayga ama group discussionka ama muxuu ahaa dee wixii aan tala hayaba halkaas ayaan la sugi doonaa. Laakiin iminka waxaan bogaadinaya isku imaatinka iyo midnimada iyo sida muxuu ahaa beelaha Gadabuursi usoo urureen. Waxaan ayidayaa walaalkay Xasan Nuur Kooshin in halkaa wada tashiga la yidhi in aayaka tashiga laga dhigo, in aayaka tashi laga dhigo, kaas ayaa muxuu ahaa ka weyn oo ka sarreeya. Tan kale oo uu yidhi muxuu ahaa Samaroonka laga saarno, waa run. Gadabuursi anagu qoomiyad baanu naqaana, Samaroonna qolaan naqaana. Marka qolanimada ha laga saaro oo qoomiyadda hayno muxuu ahaa shirkeena. Dad badan baa soo gelaya. Waxaan kaloo raacinaya tii muxuu ahaa Cabdikariim iyo Awdal oo Professor Salemaana uu ka hadlay. Marka la leeyahay horta gobol lagama hadlayo, laakiin dad baa laga hadlaya iyo dhalasho. Awdaliyiin baynu nahay inagu, cid kastaana soo gelaysa muxuu ahaa oo qoomiyadaasoo hoos timaada ayaa Awdal soo hoos gelaysa. Marka ha ree Awdal inaan ku abtirsano, haddii loo muxuu ahaa loo gudbayo in gobollo la sheego, in laga soo bilaabo gobolka Gabiley ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel, ha intaaba dee ree Awdal way degan yihiin, in intaa muxuu ahaa kilka shanaadaha. Marka taas waxay kusoo baxaysaa iyo kaadiyaanahay dadejina Cabdillah, yacni shirka qabashadiisuba wuxuu ku salaysnaan doonaa ma intan haddaynu ku koobanay Somaliland buu noqon doonaa, ma mandiqada aynu ku nool nahay iyo degaankeenu noqon doonaa? Ha taas lafteedu muxuu ahaa si shirka yani iyo ajandayaasha loo sameynaya ayay soo geli doontaa. De haddii aynu Somaliland ku koobnaanayna ajanduhu sibuu noqon doonaa, haddii aynu mandiqada aynu ku nool nahay ee Gadabuursi ku nool yahay aynu ka hadlaynana ajanduhu si kaloo ka duwan buu noqon.
Shirweynaha hadda aynu u fadhino maanta in uu noqon doono, Ilaahayna aan ka baryayo inuu noqdo mid dhaxalgala, sidii aan ugu midownay ugaaskii noogu yimiday London ee cid ka maqnay aanay jirin. Dabcan ducadiisiina aan qaadanay. Waxaan rajaynayaa waalidadeenna, cuqaasheenna, salaadiinteenna sida ay talada wanaagsan ee caafimaadka iyo caqliga iyo niyad samidu ay ku jirto ay u dadaaleen, dadaal xoojina, dadaal gaar ay u sameeyeen, inaynu inaguna kaalinteennii inaynu ka qaadano, inaynu garab istaagno si aynu ummadaha deriskeenala aynu ula qaybsano. Arrintaas haddaan intaa kaga baxo, wax yar baan ku darayaa. Ee walaalayaal, wax badan baa inaga maqan. Sheekh Cabdullahi Sheekh Alshaar, khayr Allah siiyo, wuxuu yidhi ajendaha shirka laba qodob uun baan u malaynaya inuu noqon doono, xagga horumarka iyo xagga siyaasadda. Labaduba labadaas uma inay isku soo ururaysa. Aniga fikrad ahaantay, sheekh aad baan arrintaa ugu taageersanahay. Marka le wax badan baa inaga maqan, cabashooyin badan baa jira, cabashooyin badan ayaa jira oo hadday noqon lahayd xagga siyaasadda, xaggii aqoonta. Maalin dhaweyto waan kaga dhawaajiyey. Alxamdulilah, meel kasta oo tagto reer Adal, anu Awdal odhan maayo, reer Adal baan ahay markaan idhaahdo, markaa wax maskaxda qofkiisa kusoo dhacaysa aqoontii. Aqoonna waa muftaxa ugu sarreeya. Maanta meel loo maraayo ma jirto oo runtii dee dad badan oo innaga inala mid ihi way rafaadsan yihiin oo weli waxay taagan yihiin 1991 ay taagan yihiin. Laakiin maanta innagu caalamka ayaynu la jaan qaadnay, waynu la tallaabsanay.
Ilbaxnimo iyo horumar badan ayaynu samaynay. Taasina waxaa kow ka aqoonteena ayaa kow ka professor halkaas fadhiya. Dabcan jaamacadda waan ku booqday professorka anoo markaa matalayay reer Awdal, dhiig reer Awdalna ay ugu jiray, dhanka kalena saxafiga ah oo telefishinka Council TV oo dhanna aan ka socday. Su-aal gaara ayaa weydiiyey, waxaan ku yidhi professorka, arday badan baad soo dhistaan oo caqliga iyo maskaxda aad ka soo dhistaan. Ardaydaasi marka ay soo qalin jabiyaan, ay bannaanka usoo baxaan, wax shaqayna oo ay shaqo helaan ama goob ay u shaqo tagaan, professor ma heshaan? Runtii meel gaaban buu su-aasha iga siiyey. Wuxuu igu jawaabay, annagu caqligaa soo dhisnaa buu yidhi, annagu ma nihin kaalin shaqageys, ma nihin kaalin shaqageys annagu ma nihin buu yidhi, laakiin haddana kaalintayda ma aanan guulaystay, waanu dadaalaa sidii aanu u geeni lahayn ardaydaas. Walaalay, ardaydaasi dabcan waqti badan baa kusoo baxay, tacab badan baa kusoo baxay, kharash badan baa kusoo baxay. Berri ka maalin inankii jaamacadda ka soo baxay haddii uu shaqo waayo, waxa weeye waa disaster, waa masiibo wey, Ilaahay naguma keeno, waa masiibo aada weyn wey. Marka waxaan jeclaan lahaa ajandayaasha shirka halkan insha Allah beritood waa la kolley waa laga dhawaajin doonaa in ay noqoto in dhalinyartaa da'da yar ee curdinka maskaxda caafimaadka qabta in kaalintoodii sidii loo jihayn lahaa innaga ayaynu taallaa. Nin la sugayo yaa sugi, cid aan sugnaay ma jirto. Odayaashaynaasu sugaynaa, aqoon-yahankaynaasu sugaynaa. Waa inaynu ajandaha ku darsanaa dhalinyartaas in la habeeyo oo meel madaxa loo geliyo. Wasaaradda caafimaadka dhalinta kusoo baxdo, dabcan inta badan aan arkay intaan joogo, waraysi aan sameeyey, in uun ay meelahaas ka helaan shaqageyn, laakiin intooda badani aanay waxba helin. Taasina waxay sababi doontaa aakhirka inay biyaha iyo badda ay isku ridaan. Ma rabo inaan waqtigeeda ku dheereeyo, rag badanna way ka hadleen meesha. Cabashooyinka kale haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah runtii xagga siyaasadda aad baynu uga liidanaa, xagga siyaasadda aad ayaynu uga liidanaa.